بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Huud, qasaskii ambiyada iyo rususha Ilaahay laga sheekeynayey ayaan ku dhex jirnay. Qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii oo asxaabu Madyan ah yaan ku dhex jirnay. Marka waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Shucayb inuu qoomkiisii, dad ummaddiisii ou faray tawxiidka, inuu amray cibaadatullahi waxdahu, alla keliya inay caabudaan. Xumidii kaloo ay samayn jireenna waa uu ka reebay, oo ahaa dadka xaqooda oo la nusqaamiyo, tadfiifu lkeyli waalmiisaan ayuu ka reebay. Wax alla wixii maxaasin iyo wanaagna wuu faray. Markuu intaa sheegay, istihzaa iyo jees jees iyo tahakum ayay ugu jawaabeen Nebiyullaahi Shucayb, ay leeyihiin waxa aad farayso oo tawxiidka ah ama maaragtay xoolaheenna inaan maaragtay saan doonna aanan yeelin, ma salaadaadaa ku amrayso? Markaana ay yidhaahdeen waxaad tahay nin maaragtay xaliimahoo rashiida baa tahay bay yidhaahdeen. Oyna u jeedaan sidaan xalayba ka soo hadalnay, cagsa daalika ay u jeedaan, yacni maaragtay nin waxaad tahay doqonahoo baadiyahoo dhunsan ayaa tahay bay u jeedaan. Markaasuu u jawaabay oo yidhi nabiyullaahi Shucayb, qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii warazaqanii minhu risqan xasana. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi, yaa qawmi, dadkaygow, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad dusheed mid ku sugan aan ahay, xujadaasoo min Rabbii, aniga rabbigayga macbuudkayga xaggii ka ahaatay, weliba haddana warasaqanii, ou i irsaaqay, minhu, Allah xaggiisa oo iga irsaaqay, risqan, risqi oo xasanan wanaagsan. Bal taa haddii arrinku sidaa yahay, bal ka warrama. Marka intaas oo shardiyada ahee, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, jawaabu shardigeedii waa maxduuf wey. Haddii aan xujo cad dusheed ku suganahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala risiq wanaagsan ou isiiyey, hee wey jawaabtii. Marka intaa jawaabu shardigeedii waa go'an yahay weeyaan. Marka markii lasoo qadaro, culummadu waxay leeyihiin ataquuluuna fii sha'nii maa taquuluuna min alistihzaa'i waasukhriya. Yacni mar haddii intaa tahay, ma waxaad odhanaysaan aniga arrintayda wixii aad doontaan baad leedihiin miya, oo jees jees iyo maaragtay tahakum aad igu jees jeestaan? Waa idin sidee weeyaan. Wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa shay inaan idiin daba maro, anhaakum canhu, aan xaggiisa idinka reebayo. Shaygaan idinka idinka reebayey inaan idiin dabamaro, anigu la imaado intaa idinka idinka reebaa ma doonayo. Ee waxa aan idinka reebaya qofka ugu horreeyo ka hara waa aniga wey. In uriidu, maa uriidu, anigu ma doonayo, ila alislaaxa, wanaag mooye. Markaan tawxiidka idin amrayo, markaan tadfiifu lkeyli waalmiisaan idinka reebayo, markaan iifaau lkeyli waalmiisaan idin amrayo, wax kaloo aan doonayo ma jiro ila alislaaxa, wanaag mooye, xaalkiina inuu hagaaga mooye, wax dan kaloo aan leeyahay ma jirta buu leeyahay. Ma istatactu, intaan awoodo, yacni maa dumtu mustatiican, inta aan awoodo, awood aan daa'im ahay inaan karo, inaan islaax doonayo waxaan ahayn ma jirta buu leeyahay. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintayda oo khayrka maaragta aan waafaqo, tawxiidka iyo xaqa aan waafaqaahi ma ahaanin ilaa billaahi, ay ilaa bimacuunati illaah, Allah kaalmadiisa mooye wax kaleeto maaragtay kuma waafaqin. Muwaafaqada aan xaqa waafaqay Waa kaalmo Ilaahay uu igu kaalmeeyey weeyaan. Calayhi Allah baan tawakaltu tala saartay oon taladayda u dhiibtay. Wa ilayhi ila Allaahi Allah baan uniibu u noqonayaa, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u laaban, yacni maaragtay arrimahayga oo idil fi saraa'i waadaraa Allah baan u celinayaa weye, Ilahay baan u laabanay. Hadalkan marka istihzihii iyo jeesjeeskii ay ku jeesjeeseen ayuu Nabiyullaahi Shucayb uga jawaabaya. Waxa uu leeyahay, yacni anigu waxa iga dhigteen nin safiiha oo maaragtay waalan, isla markaas daalle ahoo dhunsan baad iga dhigteen. Laakiin haddaysan arrinku sida uusan ahayn oo cagsa daalika uu yahay, arrinta cagsigeeda uu yahay, bal ka warrama oo markaa haddana aada igu jeesjeestaan. Waa wax maaragtay rasuul Ilaahay Allah uu soo dirsaday dad ku jeesjeesay oo liiday, yacni maaragtay waa arrin khatar ah weeyaan. Marka hadalkaas ayuu maaragtay Nabiyullaahi Shucayb dadkiisa ku odhanaya. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi, dadkaygow, ara'aytum ay akhbiruunii, ii warrama, bal ii warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed, xujadaasoo min Rabbii, xagga rabbigayga ka timid. Xujadaas marka waxaa loo jeedaa yaqiin baan hubaa, tawxiidkaan idinkugu yeerayo waa yaqiin, alla xaggiisaan xujo cad ka haystaa, yacni cilmi baan haystaa, nebinimaan haystaa, waxaasoo idil bayinada waa soo gelayaan weeyaan. Weliba haddana warasaqanii ou i irsaaqay Allah minhu xaggiisa oo iga irsaaqay risqan, risqi oo xasanan wanaagsan, yacni risqi fara badan oo xalaal oo tayib ah ou Rabbi isiiyey, oo marka yacni aanan ugu baahanin liajlihaa xoolaha Ilaahay uu isiiyey aanan inaan dadka xoolahooda khiyaano oo nusqaamiyo wax igu bixiyaana aysan jirin, bal taa ka warrama buu leeyahay. Walidaalika mufasiriintu waxay leeyihiin, yacni Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ahaa kaana kaiira almaal, nin aad xoolo badan leh buu ahaa, wayna ku ogaayeen inuu xoolo lahaa, sidaasay odhanayaan weeye. Warasaqanii minhu risqan xasana, xoolihiisana xalaal buu ahaayo, tatfiifu lkayli waalmiisaan ma uunan samaynin, wuu ku khilaafay qoomkiisii weeyaan. Marka bal taa haddii arrinku sidaa yahay, hee ataquuluuna maa taquuluun, waxaad odhanaysaan miyaad leedihiin oo ah istihzihii iyo jeesjeeskii waay, miyaad igu jeesjeesaysaan anoo rasuul Ilaahay ah oo yaqiin haysto, aniga oo xalaashii ka shaqaysanayo xaaraan shaqo ku lahayn, miyaad haddana igu jeesjeesaysaan weeyaan. Markaasu wuxuu ka hadlay muhimmada ambiyadu ay leedahay. Ambiyadu markay dadka khayrka iyo rususha ay dadka faraan, waxay dadka amrayaan ayaga ugu horreeyo la yimaado, waxay dadka ka reebaanna ayaga ugu horreeyo ka haro. Tiiba marka u sheegi, wamaa uriidu anigu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin dabamariyo, idiin dabamaray maaragtay idin dabamareeyo oon idiin dabamaro, ilaa maa shay inaan idiin dabamaro anhaakum canhu aan xaggiisa idinka reebayo. Waxaan idin leeyahay yacni shirkiga dhaafa, Ilaahay Allah keliya caabudaan idin leeyahay. Macnaheeda markaan shirkiga idinka reebo inaan idiin dabamarayo oon aniga shirkigii la imaanayo ma aha. Waxaan idin leeyahay oon idin amrayaa oon idinka reebi, yacni maaragtay xoolaha dadka ha nusqaaminina oo dadka xaqooda u oofiya. Inaan aniga marka tatfiifulkayl aan samaynayo nusqaaminayo, taa arrinku ma ahan buu leeyahay. Waxaan idin farayo ama idinka reebayo anaa idinkaga horraynayo, hadday amar tahay anaa idinkaga hormarayo samaynayo, hadday nahyi tahayna anaa ugu horraynayo oo ka harayo. Hadalkaas ayuu maaragtay Nabiyullaahi Shucayb uu dadkiisa ku yiri weeyaan. Marka wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin dabamaro ilaa maa shay aan idiin dabamaro anhaakum canhu aan idinka reebayo, wax xaggiisa aan idinka reebayo inaan idiin dabamaro dooni maayo. Taasna waxa weeye waa simada iyo calaamadda ay leeyihiin yacni maaragtay ambiyada Ilaahay iyo dadka atbaacdooda ahoo ducaadda ihi calaamadda lagu yaqaano weeyaan. Dadka ducaadda calaamadaasaa lagu yaqaana oo ah dadka khayrka markay farayaan inay ayaga ugu horreeyaan, sharta markay ka reebayaan dadka ugu horreeya oo ka hara inay noqdaan. Haddayna saa dhicin oo uu qofku intuu khayrka dadka amro asna uusan la imaanin, sharta uu dadka ka reebo asagoo uu sharta la yimaado, hadda waxa weeye Hadyigii ambiyada waa uu khilaafay weeyaan. Hadyigii iyo ariiqii ambiyada qof ku socdaa ma noqonayo wey. Bal waciid shadiid ah ayaa maaragtay ku soo arooray. Waxa Ilaahay oo ugu caro badan yahay qowlkaada iyo ficilkaagu inay iskhilaafaan. Allah waxyaalo aada uga carooda ayay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Maxaa u odhanaysaan waxaydnan samaynaynin? Alla agtiisa waxaa maaragtay cara ahaan u weyn wax aydnan samaynayn inaad tidhaahdaan ood afka ka sheegataan, ficil ahaan aydnan u yeelaynin. Bal Ilaahay ahlu kitaabku markuu kala hadlay wuxuu yidhi, markuu ku naqdinaya fii suurati Albaqara: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Halkaasaa la gaarsiiyey. Dadkaad wanaagga faraysaan, naftiinnana waad halmaamsan tihiin, kitaabka Ilaahayna waad akhrinaysaanoo arrinkan inuusan wax wanaagsan ahayn baad ku og tihiin. Waa idin sidee wey? Miyaadnan caqli lahayn? Saasaa la odhanaya wey. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim fii saxiixayhima ku sugan, xadiid Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yujaau birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaari fatandaliqu aktaabuhu fi nnaar fayaduuru kama yaduuru alximaaru biraxa fayajii'u ilayhi, fayajii'u calayhi ahlu nnaari fayaquuluun: ya fulanu, alasta ta'muruna bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar? Markaasuu yani wuxuu odhanayaa: nacam, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaakum can ilmunkari wa aatiihi. Hadalkaas ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Wuxuu leeyahay qof ayaa qiyaamaha la keenaya. Markii la keena baa naarta lagu ridaa. Markii naarta lagu tuuro, mindhicirkiisa iyo xiidmihiisa ayaa daadanaya, naarta dhexdeeda ku daadanaya. Marka mindhicirkiisa ou daato, xiidmihii ay isdhulka yimaadaan, ayuu wuxuu ku wareegayaa, yacni maaragtay sida dameerka uu ugu wareego ama midka saliidda shiido, maankaalka iyo shiido, ratiga iyo dameerka meesha ay ku wareegaan oo kale, dameeruhu say u wareegaan buu ugu wareegayaa, mindhicirkiisu saa ugu warwareeganaya isagoo oo meesha joogo. Markaasa ahlu naarkii kale u imaanayaan, markaasay leeyihin: war hebelow, sotaad markaa adduunka joogtay wanaagga na fari jirtay maaha, munkarka sotaan naga reebi jirtay maaha, waxa xun waa kusee maantana xaalkaagu waa sidaane? Markaasuu leeyahay: haa, waxaan ahaa khayrkaan idin fari jiray, macruufkaan idin amri jiray, lamana aan imaan jirin, munkarkaan idinka reebi jiray, waana la imaan jiray, anaa samayn jiray waxaan idinka reebay. Marka arrintaas cuquubo weyn ayay leedahay. Ambiyadana waa kaa Nabiyullaahi Shucayb uu leeyahay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Dadka ducaadana sidaasoo kale, qofka khayrka dadka u sheegayo taasoo kalea laga doonayaa, macruufka aad farayso adiga inaad ugu horrayso dadka. Laakiin waxa maaragtay ay Soomaalida Carabiga ay meelaha ka keenan ay yidhaahdaan, yacni khud cilmii walaa ta'khud camalii, meelay ka keenan lama yaqaan. Wuxuu ku leeyahay xumaan oo dhan oo samaynaa, laakiin khayru kuu sheegaa. Markaa tira: war adiga maba samaynaysiida, waa kuse? Wuxuu leeyahay: cilmigayga qaado, laakiin camalkayga faraha ka qaad, adiga iska daa. Aniga cilmigayga qaado, laakiin camalkayga ka tag. Camalkaagu waxa weeye waa cilmiga samaradiisii waaye, timaartii cilmiga wey. Waxaa la rabaa cilmigaaga inaad adiga qofka ugu horreeya ku dhaqanta inaad noqotaan la dooni. Haddii kale waxaad ogtihiin, yani maarata weyna Carabtana aad bay uga gabyaan, hadalla xikmalay ka sheegaan. Wuxuu leeyahay, yani maaragtay gabayadooda waxaa ka mid ahaa: laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Khuluq dabeecad xun ha reebin oo adiga aada la imaanayso, dadkii baad wax xun ka reebaysa, adaana la imaanayo, ceeb bay kugu tahuli haddee sidaas samayso. Caarun calayka idaa facalta cadiimu, ceeb weyn wey inaad dadka wax ka reebto, adigana aad samayso wixii aad dadka ka reebaysay, waa ceeb wey. Waxaa la mid ah qofkaasoo kale wuxuu la mid yahay qof aan taqi ahayn oon Ilaahay ka baqaynin oo dadka taqwo farayo. Waxay ku tilmaamaan nin jiran oo rabo asaga inuu qof jiran daweeyo, isagaa jiran, markaasuu leeyahay qof kalean daweynaya, yani saasay dhahaan. Wagayru taqiyin ya'muru annaasa bituqaa tabiibun yudaawi annaasa wahuwa mariid. Yani waxa qofka aan taqiga ahayn oon Ilaahay ka baqaynin, dadkana taqwada Alla kacabsiga amrayaahi, wuxuu la mid yahay tabiibun yudaawi annaasa wahuwa mariid. Waa dhakhtar oo rabo dadka inuu daweeyo asagoo jiran, isagaaba jiran. Marka hore waa inuu asaga is soo daweeya.
Markuu bogsoodo buu dadka daweyn karaa weeyaan. Marka waxaa la rabaa dadku markaad khayrka adiga aad farayso la timaado, sharta aad dadka ka reebaysaahi aad adiga kan ugu horreeyo ka haraa noqoto, dadku waa ku raacaya, waa kugu dayanaya, khayrkaa lagaaga dayanaya. Wa inaka id maa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Yacni adiga haddii aad waxaa dadka amraysaahi mid la imaanaya aad tahay, dadka waxaad helaysaa waxaad faraysa inay la yimaadaan, waa lagugu dayanaya. Marka sidaasoo kale baa la rabaa dariiqadii rususha inay dadka muslimiinta oo ducaadda inay raacaanoo khayrka ay farayaan ayagu ugu horeeyaan, sharta ay dadka uga digayaan inay ayagu ka haraan, waa taas weeyaan. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. In uriidu maa uriidu, anigu dooni maayo markaan wax idinka reebayo xumida, khayrka aan idin farayo, ila alislaaxa, wanaag mooye wax kaleeto aan doonayo male. Yacni islaaxa nufuusikum bitaskiya, naftiinna inay hagaagto taa un baan doonaya, xaalkiinnu inuu hagaago ayaan doonaya. Ma istatactu ay muddata dawaamii mustatiican, intaan awoodi karo, intaan awoodo inaan islaaxa ku dadaalo, intii karaankayga awooddayda wey. Maxaa yeele wax awooddaada ka baxsan Ilahay subxaana wa tacaala kuguma kallifin weeyaan. Wamaa tawfiiqii ila billah. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintayda oo ficla alkhayri la iwaafajiyo, sharta kahariddeeda la iwaafajiyaa ma ahaanin ilaa billaahi, Allah kaalmadiisa mooye wax kale ma aynan ahaan. Khayrka markuu qofku samaynayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waafajiyey, waa muwaafaqa. Markuu Ilaahay caabudayo, sharta uu ka harayo, yacni caqiidada saxiixa uu qaadanayo, waa muwaafaqa Ilaahay wey. Awood uu leeyahay qofka kuma kasban, waa maarata kaalmo Ilaahay weeyaan. Wamaa tawfiiqii ila billah. Calayhi, Allah baan dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, yacni ictamadtu calayhi fii jamiici umuuri, arrimahayga oo dhan Ilaahay baan u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ila Allah, Ilaahay baan uniibu aan u noqonayaa xagga maaragtay wakhtiga faraxa aan ku jiro, wakhtiga aan dhibaataysanahay, yacni durka uu jiro, intaba Ilaahay baan subxaana wa tacaala u laabanayaa. Nabiyullahi Shucayb sidaasuu leeyahay. Walidalika culammada waxay yidhaahdaan wa bihaadayni alamrayni tastaqiimu axwaalu alcabdi. Waa maxay labadaas? Wahumaa alistiqaamatu birabbihi, alisticaanatu birabbihi baan ujeeda, wahumaa alisticaanatu birabbihi waalinaabatu ilayhi. Yacni labadaa arrimood, Allah oo qofka uu kaalmaysto oo taladiisa uu u dhiibto, iyo Ilaahay u noqdo wax kasta mar walbaba uu u laabtaa, ayay addoonka xaalkiisa uu ku hagaagaa. Xaaladaada markaa rabtid inay hagaagto oo Allah adduun iyo aakhare oo kuu toosiyo, waxaa lagaa rabaa marka hore Ilaahay kaalmayso, alisticaana birabbika la imow, kaalmada rabbigaada Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo, uma Ilaahay u noqo, dunuubtii kaa dhacdo, wax kasta Ilaahay u noqo mar kastaba. Taas marka qofku waa ku guulaysanayaa waana uu liibaanaya weeyaan. Maxaa yeele Ilahay buu Qur-aanka ku leeyahay facbudhu watawakal calayhi. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, haddana rabbigaaga inaad talada u dhiibato baa lagaa rabaa weeyaan. Wayaa qawmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum milu ma asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalix wama qawmu Luutin minkum bibaciid. Wayaa qawmi, dadkaygow, weli hadalka Nabiyullaahi Shucayb baa wato. Wayaa qawmi, dadkaygow, laa yajrimannakum, yuusan idin kasbisiinin ama idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga iyo la dhinactankayga aad i khilaafaysaan, oo waxaan idin amray aad igu khilaafaysaan, waxaan idinka reebay aad igu khilaafaysaan, khilaafkaas yuusan idinku xambaarin an yusiibakum, inuu idinku dhaco, u idin asiibo, mithlu maa asaaba, ay maa asaaba, wixii ku dhacay qawma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux dadkiisii wixii ku dhacay inay idinku dhacaan yaysan yani maaragtay idinku xambaarin, yani maaragtay shiqaaqaas yuusan sabab idinkugu noqonin wey. Aw qawma Huudin, Nabiyullaahi Huud dadkiisii oo Caad ah, qowmu Caad wixii ku dhaco halaag ahaa inay idinku dhacaan yuusan idin sababin. Aw qawma Saalixin, Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii oo qowmu Hamuuda yaysan wixii ku dhacay yaysan idin asiibin wey. Wamaa qawmu Luutin, Nabiyullaahi Luut dadkiisii oo qowmu Luut la yidhaahdaa ma aynan ahaanin bibaciidin, kuwa fog.
Minkum idinka idinka fog, xag makaanka iyo xagga zamankaba qowmu Shucayb idinkama aynan fogeyn. Xagga zamankana waa idiin dhowaayeen, xagga makaankana waa idiin dhowaayeenoo idinkama aynan fogeyn. Waad ujeedaan wixii ku dhacay ayagana. Marka taasoo kale yaysan idin asiibine, khilaafkayga yuusan arrinkaas sabab idinkugu noqonin weeyaan. Marka arrintan Nabiyullaahi Shucayb nasaa'ixii oo qoomkiisa siinayay ayay ka mid tahay weeyaan. Wuxuu uga digayaa khilaafka ay asagu khilaafaan inuu sababo halaag adduunka inay ku halaagsamaan, aakhare inay cuquubo la kulmaan, inay arrintaasi sababto ayuu maaragtay Nabiyullaahi Saalix dadkiisa uga Nabiyullaahi Shucayb baan u jeedaa oo uga digaya maaragtay qoomkiisa uga digaya. Wayaa qawmi, dadkaygow, laa yajrimannakum, yousan idinku xambaarin, laa yaxmilannakum walaa yaksibannakum cadaawatii wey, yousan idinka sabsiinin ama idinku xambaarin shiqaaqii, aniga khilaafkayga. Ashiqaaqu almukhaalafa loo jeeda, khilaafka aniga aad khilaaftaan, cadaawadda aad i cadaawaysataan, yaysan sabab idinkugu noqonin wey an yusiibakum, inuu idinku dhaco, ma uu idin asiibo, mithlu maa asaaba, yacni mithlu maa asaaba, wixii asiibay oo kale, qawma Nuuxin, qowma Nuux wixii asiibay oo cadaab ahaa. Muxuu ahaa cadaabkii qowma Nuux? Waa soo aragnay, duufaan baa Ilaahay ku halaagay, cirka roobkii baa samada laga soo di'iyey, dhulkana biyihiisii baa maaragtay laga Ilaahay uu amray inuu soo saaro, markaasaa duufaantaa lagu halaago lagu baabi'iyey. Aw qawma Huudin, ama yani maaragtay Nabiyullaahi Huud dadkiisii in maaragtay wixii asiibay ay idin asiibaan oo kale. Qowmu Huud oo qowm Caad loo jeedo, ayagana waxa asiibay maxay ahaayeen? Dabayl buu Ilaahay ku soo diray, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, wax walba burburinayso aan waxay ka tegayso la arag ayuu Rabbi ku baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Aw qawma Saalixin, Nabiyullaahi Saalix dadkiisii wixii ku dhacay oo ahaa yacni qowmu Thamuud, cuquubadii ku dhacday, ciqaabkii ku dhacay inuu idin asiibo. Muxuu ahaa cadaabkooduna? Asayxa, in lagu qayliyaan aragnay oo qaylo lagu dilo lagu baaba'shay weeyaan. Wamaa qawmu Luutin, Nabiyullaahi Luut dadkiisii, qowmu Luut yacni ma aynan ahaanin bibaciidin kuwa fog minkum, idinka xaggiina kuwa ka fog ma ahaanin wey. Yacni maaragtay yacni makaankoodii idinkama fogo oo waa idiin dhow yahay, waa idiin dhow yahay oo idinkama fogo weeyaan. Zamankoodana idinkama fogo, waa idinku xigeenba, zamanka idinka horreeyey weeyaan. Marka sidaa darteed yacni iska ilaaliya ummadahaas wixii ku dhacay inay idinku dhacaan. Yacni waxay la mid tahay wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidin intii aan soo marnay xalay oo kale bay la mid tahay weeyaan. Weli hadalka Nabiyullaahi Shucayb baa wato. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista oo yani rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf su'aasha, Ilaahay u soo noqda, waxaad ka soo laabataan shirkigii, ka istikfaar weydiista wey, oo Ilaahay u tooba keena oo yani istikfaar la imaada. Uma markaa istikfaarta la timaadaan, tuubuu ilayhi, Allah u soo laabta, Ilaahay u tooba keena oo towba nasuuxo ah la imaada. Marka ugu horraysa cibaadat alawthaan iyo shirkigii ka soo taga, dunuubtii macaasida aad keentaan ka istikfaarsada. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo noqda oo waxaad ugu soo noqotaan yacni min tatfiifi alkayli waalmiisaan, inaad dadka xoolahooda miisaankii iyo baaggii aada nusqaamisaan kaga soo noqda weeyaan. Maxaa yeelay ina Rabbii, aniga macbuudkayga, rabbigaygu, raxiimun, alla naxariisto weeyaan, raxmaddiisu ay waasac tahay wey, shay walba kulligii ay gaarayso. Waraxmatii wasicat kulla shay, wax walbay raxmadda Ilaahay gaartaa weeyaan. Dadka marka mustakfiriinta ah oo taa'ibiinta ah raxmadda Ilaahay waasic bay u tahay weeyaan. Weliba haddana waduudun, alla waa alla addoommadiisa jecel, yacni waa alla waduud ah oo addoommadiisa jecel weeyaan. Waa mu'miniintuu jecel yahay, dadka taa'ibiinta ah oo maaragtay mustakfiriinta dembi dhaaf ku weydiista Allah subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay weeyaan. Marka labadaa shay ayuu u bandhigay, alistikfaaru waltawba. Markaasuu haddana rajo geliyey Allah markay labadaas ay ula yimaadaan inuu raxmaddiisa waasaca siinayo, dembigoodii uu dhaafayo, shirkigii iyo xumaantii macaasidii oo dhan oo u daynayo. Uma in maaragtay alla uu yahay alla waduudaho addoommadiisa jecel inuu yahay, jacaylka Ilaahay maxabadiisa ay helayaan. Labadaas maaragtay ayuu damac haddana sii geliyey wey.
Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiinna, dunuubtiinnii oo shirkiga u horeeyo Ilaahay weydiista inuu idiin dhaafo. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay usoo noqda oo maaragtay baksigii iyo xoolihii dadka muslimiinta aad nusqaamin jirteen, dadka xoolahooda aad nusqaamin jirteen, ka towba keeno, uga soo noqda weeyaan. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, raxiimun, alla maaragtay naxariis badan weeye oo maaragtay raxmaddiisu ay waasac tahay, waduudun haddana mubaaliqun fi lmaxabati lahum, jacaylka mid ku xeel dheeraaday weeyaan. Marka ismiga Waduud la yidhaahdaa waa min asmaa'i illahi tacaala, Allah addoommadiisa yani magacyadiisa ayuu ka mid yahay. Allah magacyadiisa ayaa ismiga Waduud la yidhaahdaa uu ka mid yahay wey. Maxaa yeelay Allah addoommadiisa waa uu jecel yahay, ayaguna waa ay jecel yihiin. Addoommada mu'miniintana Allah way jecel yihiin weeyaan. Intaas yani oo nasiixo ah ayuu isdaba dhigay. Walidaalika yani maaragtay Nabiyullaahi Shucayb waxay maaragtay culammadu ku sheegaan, waxaa lagu sheegay inuu yahay khatiibu alambiya baa la yidhahda. Xagga nasiixada si ugu xeel dheeraaday ambiyada khatiibkoodii inuu ahaa ayaa maaragtay lagu tilmaamaa weeyaan. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa yani asxaabu Madyan oo Nabiyullaahi Shucayb dadkiisii ah, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu fahmi mayno, ma kasayno, mana garanayno, kaiiran, in badan oo mimaa taquulu, waxaad odhanaysa ka mid ah. Waxa aad leedahay in badan oo ka mid ah ma fahmayna bay yidhahdeen. Wa innaa annagu lanaraaka, waan ku aragnaa adiga Shucayba, fiinaa, dhexdeenna markaad tahay, daciifan, mid taag daran inaad toodan awood lahayn. Yacni waa ku dili karnaa wey, saan doonnaan kaa yeeli karnaa, iskama kaa dhicin kartid wey. Walowlaa rahtuka, qaraabadaada iyo qabiilkaada haddaynan jiri lahayn, ciddaa adiga aad ka dhalatay haddaynan jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn bay yidhahdeen, rajmi baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma ihid Shucaybow, bicasiizin, mid sharaf laho qiimo leh, calaynaa, annaga korkeenna oo aan ka adkaan weyna ma tiidood, waa taag daran tahay idiyo kale weeyaan. Saasay leeyihiin. Yacni nasaa'ixii qiimaha badnaa oo aad iyo aad maaragtay qalbi saafi ahoo yacni maaragtay qalbi nubuwa ka soo baxay, nasaa'ixii jawaabtaas maaragtay foosha xunay ka bixiyeen. Maa nafqahu kaiiran mima taquul bay yidhahda. Yacni waxay leeyihiin ma fahmayno waxa aad leedahay oo loo jeedo tawxiidkaadna amraysa ma naqaano, ma fahmayno alla keliya in la caabudo. Annaga aabbayaasha waxaan ka soo gaarnay in Ilaahay cidaan ahayn la baryo oo la caabudo, asnaam iyo dhagxaan la caabudo ayaan ilahay yani aabbayaashan ka soo gaarnay. Alla keliya ha la caabudo waxaan garan karna maahanay dheen, ma fahmayno wey. Uma markaad leedahay xoolahan dadka waxooda u kaamil yeela, u dhammaystira, ha nusqaamin, ha ka nusqaaminina dadka waxooda, ayana ma fahmi karno, waxaan fahmayna ma aha. Annagu khiyaanadaanaan rabnaa, saasaan ku dhaqmi jirnay, ayadaana naqaanaa wey. Hadalkaasay yidhahdeen. Marka macnaheedu waxa weeye, yacni hadalkan madmuunkiisa waxa weeye ku aqbali mayno wey, wax alla waxaa wadata ma yeelayno wey. Hadalkaas yacni usluubkaasna waa la isticmaalaayo qofka adiga hadalkiisa aadan rabin, qofka hadalkiisa aadan qiimo aadan u yeelaynin ayaa waxaa la yidhaahdaa wallaahi maa adri maa taquul, waxaad leedahay aniga maba ogiba, maba ka warqabo, mana garanayo baad leedahay. Taasoo kale bay la mid tahay. War waxaa leedahay ani ma aqaano mana garanayo, waa qofkaada hadalkiisa rabin wey. Marka ma aqbalayna unbay u dhigmataa weeyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ka simayno, ma garanayno, kaiiran, in badan oo mima taquulu, waxa aad leedahay ah oo ama nafarayso ama naga reebayso, waxaan fahmayna ma ahan bay dhaheen. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan ku aragnaa, fiinaa, annaga dhexdeenna, daciifan, waxaan kugu ognahay wey mid taag daran inaad tahay oodan iska kaana difaaci karin wey. Saasay leeyihiin. Keligaa haddaad tahay waanu kaa adagnahay, waanu ku dili karnaa, laakiin waxaan kaaga baqaynaa kugu ilaalinayno ciddaada iyo qabiilka aad ka dhalatay baan kaaga baqaynaa wey. Amaa adiga wax taagoo agteenna aad ka leedahay qiimo ma jirto weeyaan. Walowlaa rahtuka, yacni cashiiradaada haddaynan jiri lahayn, yacni maaragtay rahtu rajuli waxaa la yidhaahdaa, rahtu rajul markaad tidhaahdo waa cashiiratuhu aladiina yastanidu ilayhim wayataqawaa bihim, yacni qaraabada uu ku tiirsan yahay oo xoogga uu ku leeyahay, taasaa loo jeedaa weeyaan, ayada taasaa loo jeedaa. Marka walowlaa rahduka, Ciddaada iyo jamaacadaada iyo kooxdaada oo qabiilkaada loo jeedo haddaynan jiri lahayn, larajamnaaka, waan dhagax baan kugu dili lahayn, waa ku rajmin lahayn. Yacni rajmiga waxaa la yidhaahdaa waa aqbaxu lqatli baa la yidhahdaa. Dil qofka habka loo dilo kan ugu xun waa rajmi wey. Marka sidaa darteed yacni dilidda tii ugu xumayd baan kugu dili lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn, laakiin maxaan kaaga joogsanay? Cid baad ka dhalatay xoog leh. Marka sidaa darteed baanan maaragtay aanan kuugu dhiiran karayn inaan ku dilno weeyaan. Wamaa anta adigu ma ihid calaynaa dusheenna bicasiizin, mid maaragtay sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh agteenna ma lihid. Si aan maaragtay haddaynan qabiilkaada jiri lahayn aan kuu dhaafno oon iska kaadayno ma dhacdeen, laakiin qabiilka dartiisaan kaaga harnay bay yidhahdeen. Hadalkaas marka yacni maaragtay culammadu waxay leeyihiin waxay daliil u tahay hadalkaas ay leeyihiin nabiyullaahi Saalix mar horay, yani nabiyullahi Shucayb mar horay dili lahaayeen, laakiin maxay uga cabsadeen? Cashiiradiisii qaraabadiiba uga baqeen. Marka waxay maaragtay culammadu yidhaahdaan waxay daliil u tahay calaa ana almutamasika bidiinihi qad yuciinuhu allahu wa yucizuhu binusrati qariibihi alkaafir. Yacni qofka markuu Ilaahay diintiisa ku dhegan yahay oo mutamasik u yahay diinkiisa ou haysto, Ilaahay inuu ugu gargaaro hadduusan atbaac raacda lahayn, inuu gargaar oo qaraabadiisa kuwooda weliba gaalada ah inuu ugu gargaaro buu Ilaahay gaarsiiya oo ugu kaalmeeya weeyaan. Sida nabiyullaahi Shucayb oo kale qabiilkiisaasoo aan raacin ayay uga cabsadeen weeyaan. Wakadalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay uga baqi jireen Abu Taalib. Abu Taalib markuu noolaa nabiyullaahi Maxamed cid la hadli jirta ma lahayn, laakiin maalinkuu dhintay yani Abu Taalibna muslim ma ahayn saad ogtihiin. Nabiga isagoo le yaa cammi qul laa ilaha ila Allah, yani maaragtay buu calaa millati Cabdilmutalib, ana calaa millati Cabdilmutalib isagoo lahu dhintay. Ma ujeedaa? Isagoo sidaasa ayuu haddana nabigeena difaaci jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ugu dhiiran waayeen Abu Taalib sababtiisa weeyaan. Marka qofka markuu Ilahay diinkiisa ku dhegan yahay waxa weeye Ilaahay nasri buu siiyaa. Haddownan dad atbaac oo mu'miniin oo uusan ku xoojinin, yacni gaalada dadkii cashiiradiisa iyo qaraabadiisa buu Rabbi ku xoojinaya weeyaan. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi isagoo hadalka ka jawaabayo, yaa qawmi dadkaygow, arahtii ma qabiilkaygiibaa acazu sharaf badan calaykum dushiinna min Allahi, Ilaahay ma qabiilkiina ka sharaf badan? Yacni Ilaahay iguma daynaysaan, Allah baan idinkugu yeeraya, alla dartii igu dayn maysaane qabiilkaygii baa dartiis igu daynaysaan. Marka qabiilkii Allah agtiina waxaa ku weyn qabiilkaygaa ku weyn wey, qabiilkiibaa ku weyn wey, saas u jeeda. Arahtii aniga qabiilkaygii iyo cashiiradaydii qaraabadaydii miyaa acazu sharaf badan calaykum dushiinna min Allahi, Allah ma ayagaa ka sharaf badan? Hadalkoodii ku inkiraya oo ku diidaya. Wattakhadtumuuhu, Allahna waad ka yeelateen, waxaad ka yeesheen Allah waraa'akum gadaashiinna dihriyan xaala kownihi mansuuban ila adahr, mid dhabarka loo nisbeeyey baad ka dhigteen, gadaal laga tuuray. Allahna dhabarkii baad ka tuurteen, halkaasaad dhigteen, qiimo uma ednan yeelin, qabiilkiina madaxaad saarateen oo maaragtay qiimaad u yeesheen weeyaan. Saasuu ujeedaa wey. Ina rabbii aniga macbuudkayga rabbigaygu muxiitun allihii koobay wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, camalkiinna wuu koobay, wax ka qarsoon lama arko, markaana wuu idin abaalmarin, wax alla waxaad la timaadeen buu idinka abaalmarinaya wey. Marka hadalkan nabiyullaahi Shucayb waa inkirid oo ku inkiraya hadalka uu ku diidaya wey, diiddo oo ku diidan yahay weeyaan. Markay yidhaahdeen walowlaa rahtuka larajamnaak, yacni Ilaahayba inaysan ku daynin ee qabiilka dartii ay ku daayeen bay muujiyeen, taasuu marka tusinaya weeyaan. Arahtii, qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi yaa qawmi dadkaygow, arahtii aniga ciddayda iyo qaraabadayda iyo cashiiradayda miyaa acazu calaykum, ay ahyabu wa ashrafu wa acazu cindakum min Allah, acazu calaykum ma ayagaa sharaf badan oo haybad badan calaykum dushiina min Allahi, Ilaahay ma ayagaa ka maaragtay yacni ka sharaf badan wey. Marka aad qabiilka dartii ugu daynaysaan oodnan Allah dartii eednan ugu daynaynin, waa idin sidee wey. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah yani markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay atatrukuunii liajli qawmii walaa tatrukuunii icdaaman lijanaabi illahi an tanaaluu nabiyahu bimasaa'a. Yani wuxuu leeyahay Ma qoomkaygaad aniga keliya iiga tegaysaan iyo ciddayda alle weynayntii dartiis iiga tegi maysaan miya? Marka oo inaadnan dhib i gaarsiinin alla daraaddiis iiga tegi maysaan miya? Marka waa ceeb wey. Qofka waxaa la rabaa allihii khaaliq ahaayee ku uuntay inaad dartiis aad wax walba uga harto oo wax walba kaala weynaadaan, qiimo ay kula yeeshaan. Ma ahan makhluuq oo bani aadam oo la abuuray oo adigoo kale ahi inuu Ilaahay agtiisa kaaga sharaf badnaado. Dhiiggan qofka muslimkaa inaa Ilaahay dartii uga harto inaadan daadinin. Dhiigga muslimka Ilaahay baa reebay, soo maaha? Inaadan daadinin Ilahay dartii inaa uga harto, laakiin ina ciddiisa uga baqda darteed, haddaysan ciddiisa aysan cid maaragtay aysan xoolo lahayn, waxaan ujeeda aysan hubaysnayn ama dad awood laho qabiil badan uusan ahayn, mararaa dili lahaydeen. Saasoo kale wey waxyaalaha hadda Soomaaliya ka socdoo kaleeto, ama khaasatan Muqdisho iyo eriyadooda ka socon jiray. Waxay ku leeyihiin qabaa'ilka aanan hubaysnayn waxay u bixiyeen beelaha looma ooyaanka bay looma ooyaan. Shuf, yani qabiilka hubaysanoo mooryaantiisu ay sharta badan tahayna waa laga baqaa, halkaasaa laga istaagaa. Marka taa ma aha, ninkaan Ilaahay dartii inaad ku daysaa lagaa rabaa. Kan xaqii waa xaaraam dhiiggiisa inaad daadiso. Ilaahay inuu kula weyn yaha la rabaa, maaha qabiilku inuu kula weynaado maaha wey. Haddii kale qoomu Shucayb maxaa ka agsokaysaa? Waa qaabkoodii oo kale un weeyaan. Arahtii acazu calaykum min Allah wattakhadtumuuhu, damiirka wattakhadtumuuhu ku jira waxaan u celinaynaa Allah baan u celinaynaa. Wattakhadtumuuhu, Allah baad waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiina baad dhigteen, yacni mambuudan waraa'akum wey, dhabarkiina mid laga tuuray baad ka dhigteen. Leanna qofka marka uu dhabarka wax ka tuuro waxuusan u jeedin waa ka dhaqaaqay, waa wuxuu liiday waaye, wuxuusan qiimo u yeelin weeyaan. Dihriyan, yani mid dhabar loo nisbeeye uu yahay, xaala kowni mansuuban yani maarata ila dahr, dhabarka mid loo nisbeeye uu yahay oo gadaal aad Ilaahay ka tuurteen. Allah agtiinaba qiimo kuma lehe, qabiilkiiba agtiina qiimo ku leh weeyaan. Ina Rabbii, aniga macbuudkayga khaaliqayga Allah ah, muxiitun allihii koobay weeye oo caalim ku ah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiro wey. Kolka fa yujaaziikum calaa acmaalikum, waxaad samayseen Ilahay waa idinka abaalmarini wey. Wayaa qawmi, weli hadalka Nabiyullaahi Shucayb baa marka wato, markii uu ka quustay inay dadka ajiibaan, inaysan ajiibaynin oo ogaaday, ayuu marka hadda hadalkan leeyahay. Wayaa qawmi, dadkaygow, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum, yacni laazima ku camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinna hadda aad tihiin, diinka aad ku sugantihiin oo shirkiga ah, fasaadka oo takfiifu lkayli waalmiisaan ah, qatcu ariiqa oo dadka jidadka aad gooyada u dhigtaan ah, dariiqaas macaasida iyo shirkiga aad ku jirtaan ku camal fala oo laazima weeyaan. Innii aniguna caamilun, mid shaqayn baan ahay, waxaan ku shaqaynaya calaa makaanati, yani ay calaa makaanati, dariiqadeedaan ku camal falaya wey, oo ah inaan Ilaahay waxido keligii, alla keliya aan caabudo, cid ka soo hartay aanan baryin, inaan dadka xaqooda aan u oofiyo, inaanan xaqa dadka ka nusqaaminin. Arrinkaasaan anigana maaragtay aan ku camal falaya. Macnaheedu waxa weeye lakum diinukum waliya diinii, wa idinkana diintiinaa leediin, anna diintaydaan leeyahay wey. Waa markuu ka quustay weeyaan. Sawfa, kol dambe, mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man dad baad ogaan doontaan, ya'tiihi oo u imaanayo, cadaabun, cadaab oo u imaanayo, cadaabka oo yukhsiihi hoojiyo oo adduunka ku duleeyo ama aakhare ku duleeyo u imaan doono. Waman qofna waad ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun midka beenlowga ahi. Ma idinkaa mise waa annaga? Mar dambaad ogaan doontaan weeyaan. Markuu ama cadaabka idinku dhaco ama maaragtay yacni aakhare aad tagtaan, labadaas waqti ayaad ogaan doontaan qofka Ilaahay oo cadaabo mucadabka ah iyo qofka beenlowga ahoo beenta sheegaya, markaasaad ogaan doontaan weeyaan. Wartaqibuu, korta oo suga, yacni maaragtay waxaad ila jeceshihiin oo xumida ah inaan aniga maaragtay dhib Ilaahay i gaarsiiye ihi sugto maaragtay oo ila korto weeyaan. Innii aniguna raqiibun mid koran baanahay, macakum idinka la jirkiinaan koranaya, anna waa sugayaa maa yaxilu calaykum aw maa yaxilu bikum, waxa idinku degi doono, idinku dhici doono cadaabka ihi, anna waan sugayaaye idinkuna sugta, aan isla suganno weeyaan. Waa marka kelimadan uu maaragtay Nabiyullaahi Shucayb dadka ku leeyahay, waa markii uu ka quustay in ay maaragtay raacaan, ya'si markuu ku dhacay oo ogaaday inaysan rumaynaynin oo kufriga ay daa'imeen, Ayuu leeyahay. Marka idinkana diintiinaa leedihiin, anna diinkaygaan leeyahay, laakiin markii cadaabka Alle uu yimaado ayuunbaad kala ogaan doontaan cidda cadaabka uu ku degay iyo qofka beenlowga ah, inaan aniga ahay, inaa idinka tihiin, markaas idinkala caddoon doontaa weya. Wayaa qawmi, dadkaygow, icmaluu, shaqeeya oo camal fala, calaa makaanatikum ay calaa ariiqatikum, ariiqadiinnii, iyo calaa diinikum, diintiinnii, alladii antum calayha, diinkaad ku sugnaydeen oo kufrigii ah oo shirkigii ah oo cadaawat Allahi wa rasuulihi ah, Allah iyo rasuulkiisa oo la cadaawaysta ah, iyo xumidii oo tatfiifu lkeyli waalmiisaan ah, qatcu ariiqi, waxaasoo dhan laazima weeyaan. Ariiqadiinaas ku camal fala. Inii aniguna caamilun, mid shaqayni baan ahay, calaa ariiqatii wa calaa diinii alladii kuntu calayhi, ariiqada aan ahay baan ku camal falaya oo ah tawxiidka iyo cadamu lishraaki billah, inaan Ilaahay khalqigiisa la wadaajinin, arrintaas ayaan ana ku camal falaya. Sawfa, mar dambe baa, taclamuuna, ogaan doontaan, man qofkeebow ya'tiihi u imaani cadaabun, cadaab oo u imaani, cadaabkaasoo yukhziihi hoojinayo, yacni hoojiyo oo alcadaabu almukhzi baa loo jeeda, dulli iyo ihaano ku ridayo. Waman qof aad ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun, beenlow ah. Yacni anigaa mise waa idinka? Maalintaas oo cadaabka uu yimaado baad ogaan doontaan wey. Ama adduunkuu noqon karaa marka cadaabka Ilahay ku rido, ama aakharo noqon karaa wey. Wartaqibuu, sugta oo korta, maa yaxilu bii, waxaad jeceshihiin aniga inuu igu dhaco idinka ila sugta weeyaan. Innii aniguna raqiibun, mid sugan baanahay, macakum, idinka la jirkiinaan suganayaa, maa yaxilu bikum, yacni wa ana muntadirun maa yaxilu calaykum, waxa dushiina ku dhacayo oo Ilaahay cadaab uu idinku ridi doono ayaan ana sugayaa weeyaan. Walama jaءa amruna najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina waakhadat aladiina dalamuu asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. Walama jaءa amruna, amarkeennii markii uu yimid oo cadaabkii Ilaahay ah, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, nabiyullaahi Shucayb baan badbaadinay. Cadaabka Ilahay waa ka badbaadiyey maadaama rasuul Ilaahi uu ahaa. Waaladiina, dadkiina waan badbaadinay, aamanuu macahu, dadkii mu'miniinta ahaayo nabiyullaahi Shucayb la jiray waan badbaadinay ayagana, biraxmatin, naxariis oo minaa, xaggeenna ka ahaatay ayaanu ku badbaadinay, raxmad oo xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, cadaabkii markuu yimid nabiyullaahi Shucayb iyo atbaacdiisii dadkii raacay waa la badbaadiyey. Kuwii marka diiday xaalkooda sidee buu noqday? Wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu, shirkiga la yimid, daalimiinta ahaa, naftooda shirkiga ku dulmiyey, naftooda macaasida ku dulmiyey, assayxatu, qayladii baa qabatay. Waa lagu qayliyey, qayladaasa halaagtay oo ku baaba'een weeyaan. Kolkaasi fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaafimiina, kuwa kuudkuududo, fii daarihim, fii diyaarihim, daartooda dhexdeeda kuwa kuudkuududay noqdeen. Yacni fa asbaxuu mayitiina haamidiin laa xarakata lahum, waxay noqdeen dad maaragtay mayit ahoo dhintay oo bakti ah oo halkaa yaallo kuudkuududo oo wax ruuxa ay leeyihiin jirkooda uu ku jira aynan jirin wey. Saasay xaalkooda ku dambeeye wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa wuu ku abaalmariyey, rusushii iyo maaragtay atbaacdoodii wuu badbaadiyey, dadkii rusushaa ka hor yimid iyo amarka Ilaahay diidana Rabbi waa uu halaagay, cadligiisaasuu Rabbi ku kala xukumay weeyaan. Walamaa jaءa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Walamaa jaءa amrunaa, amarka hore baan usoo marnay, yani waxaa loo jeedaa waa alcadaabu baa loo jeeda. Walamaa jaaa, kolkii uu yimid, amrunaa, amarkeennii markuu yimid oo ah cadaabunaa biihlaaki qowmi Shucaybin, qowmi Shucayb halaagoodii amarkeennii marka uu yimid, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, nabiyullaahi Shucayb baan badbaadinay, waaladiina, dadkii baan badbaadinay, aamanuu, nabiyullaahi Shucayb rumeeyey, yacni macahu, la jirkiisa ahaa, kuwaas ayaanu badbaadinay, biraxmatin, bisababi raxma, naxariis sababteed oo kaa'inatin mina, annaga xaggeenna ka ahaatay, raxmad oo xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Marka raxmaddaas waxaa loo jeedaa waa hidaayatuhum liliimaan, Ilaahay baa tusay iimaanka, waa tawfiiq min Allahi wey. Dadkan mu'miniinta Rabbi badbaadiyey Ilaahay baa waafajiyey inay nabiyullaahi Shucayb rumeeyaan Oo Allah ay rumeeyaan, muwaafaqa ilaahiya wey. Marka waa naxariis Ilaahay uu siiyey oo kuwaan aanan la siinin weeyaan. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxatu, wa akhadat waxaa qabatay aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa oo naftooda dulmiyey oo shirkiga iyo macaasida ku dulmiyey, asayxatu, qayladii baa qabatay weeyaan. Waa lagu qayliyey, markaasay halaagsameenay, baaba'een. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen, jaafimiina, kuwa kuudkuududa ayagoo bakti ahoo mayita, fii diyaarihim, daarahooda dhexdooda kuwa fadhiyo oo bakti ahoo jirkooda iska yaallo ayay noqdeen buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Kaan lam yaqnow, kaan lam yaqnow, kaannahum waaba ayagoo lam yaqnow aanan nagaanin, fiihaa ay fii diyaarihim wa bilaadihim. Qowmu Shucayb waxaabaad mooddaa markii la halaagay dadaanba dhulkaanba weligoodba aan deganaan jirinba baabaad mooddaa, waaba waa la tirtiray ayagii, aahaartoodii baa la baaba'shay weeyaan. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho limadyana, reer Madyana u sugnaaday. Madyan ahalkeedii raxmadda Ilaahay oo laga fogaado, cuquubada iyo carada Ilaahay oo lagu fogaadiyo cadaabkiisa ayaa reer Madyan u sugnaaday weeyaan. Kamaa bacidad, siday u fogaatay oo raxmadda Ilaahay uga fogaatay, cadaabkana ugu fogaatay Thamuudu, qowmu Thamuud siday ugu fogaadeen cadaabka Ilaahay, naxariistana uga fogaadeen, ayay qowmu Shucaybna u fogaadeen oo asxaabu Madyan ah weeyaan. Raxmadda Ilahay bay ka fogaadeen. Marka kaan lam yaqnow, kaantan waataan soo sheegnay, waa kaannadii oo la takhfiifiye weeye, mukhafafa ah. Marka kaannahum wey, isimkeedana damiirka meesha ku qadaran weeyaan. Kaannahum waaba ayagoo lam yaqnow aanan nagaanin. Yacni hanahana waxaan waa soo sheegnayoo haniya bilmakaani baan nidhi. Yani waxaa la yidhaha idaa aqaama bihi, qofka booskaasu ku nagaaday baad dhihi idaa aqaama bihi. Kaan lam yaqnow waaba ayagoona, kaan lam yuqiimuu waaba iyagoo ma nagaanin, fii bilaadihim, daarahoodii, fiiha ay fii bilaadihim wa diyaarihim aynan ku nagaaninba. Alaa bucdan, fogaansho ayaa u sugnaaday oo raxmadda Ilaahay laga fogaada, cadaabkiisana lagu fogaadaa, yaa limadyana, reer Madyan u sugnaaday. Waa Shucayb dadki, Nabiyullahi Shucayb dadkiisii wey. Kamaa bacidad, siday u fogaatay, Thamuudu, Thamuud siday u fogaatay weeyaan. Marka yacni labadan qabiilo oo hadda la isku tashbiihiyey, kamaa bacida Thamuudu loo yiri, tashbiihaas culammada waxay leeyihiin isku ekaysiintaasi waxaa maaragtay yacni ay culammadu ku sheegaan cadaabkooda isku mid buu ahaa. Qowmu Thamuud oo Nabiyullahi Saalex dadkii loo soo diray sayxa lagu halaagay, qaylo, kuwaana sayxa lagu halaagay. Marka isku sibay u fogaadeen. Taa waxa waa la yidhaahdaa weeyaan. Waxay kaloo yidhaahdaan ay maaragtay culammadu ku sheegaan way isku dhowaayeen oo manaasishooda iyo guryahooda iyo meeshay deganaayeen waa isku dhowaa. Tan labaad, xagga kufriga isku mid bay ka ahaayeen, qatcu ariiqi, jidgooyada isku mid bay ka ahaayeen. Waxay kaloo culummadu ku sheegaan in ay ahaayeen labadoodaba qowmu Thamuud iyo maaragtay qowmu Shucayb, labadaba qowmu Madyan, inay Carab ahaayeen bay sheegaan culummadu wey, saasay mufasiriintu sheegaan weeyaan. Marka qisadan Nabiyullaahi Shucayb halkaasay ku eg tahay. Qisadan waxyaalaha laga qaato fawaa'id fara badana ku jirta bay culammadu leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah yacni shayga la yidhaahdo tatfiifu lkayli waalmiisaan, tatfiifu lkayli waalmiisaan inuu kabiiro yahay, dembi weyn inuu yahay, sababna uu noqonayo yacni maaragtay in cadaab uu sabab kugu noqonayo. Waa dembi kabiiraa wey, waa sariqa wey. Taas waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadani qofka macaasida uu sameeyo in sababteeda lagu ciqaabo, yacni aljazaau min jinsi alcamal waxay yidhahdaan oo kaleeto weeyaan. Camalkii ay sameeyeen oo ahaa xoolaha dadka inay dhacaan oy sariqo ku sameeyaan oy khiyaanaan, in cuquubadeedii lagu sameeyey khayrkii ay haysteen oo Nabiyullaahi Shucayb uu ku yidhi innii araakum bikhayrin oo ku yidhi, khayrkii in laga qaado oo Ilaahay uu maaragtay xoolihii dhaafiyo, taasna waa laga qaadanaya weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa addoonka haddii Ilaahay waxa uu siiyo, xoolaha Ilaahay ku siiyo, inaad qanaaco ku heshid, qofka uu qaanac ku noqdo, wax kale inaadan u hanqaltaagin, intuu Rabbi ku siiyo inaad qanaaco ku leedahay. Qanaacadu waa iimaankay ka mid tahay weeyaan. Marka qofka inuu xalaasha ku qanco, xaaraamta iyo kasabkeedana inuu ka qanco, ayana waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay baqiyat llahi khayrun lakum uu Ilaahay leeyahay. Yani Nabiyullahi Shucayb uu ku yidhi baqiyat llahi khayrun lakum, waxa Ilaahay idiin reebay oo xalaasha ah baa idiin khayr badan oo xaaraamta dadka aad xoolahooda ku raadinaysaan Bay idinkaga khayr badan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada inay ahayd ambiyada Ilaahay oo dhan inay maaragtay mashruuc agtooda ka ahayd, rusushoo dhan inay agtooda ka ahayd. Leanna Shucayb waa kuwa ku dhahayo: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Yani hadalka ay ku leeyihiin. Marka inay min afdal alacmaalna ay ka mid ahayd, acmaasha teeda wan wanaagsan inay ka mid tahayna waa laga qaadanaya. Waxaa qisada Nabiyullahi Shucayb laga qaadan karaa oo faa'iidooyinka laga qaadanaya waxa weeye, qofka daaciga ah oo dadka xaqa ugu yeeraya inuu shayga uu dadka amrayahay asaga oo ugu horeeyo, wuxuu dadka ka reebayana inuu isaga qofka ugu horreeyo ka haro uu noqdo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, taasoo kaleba ka mid a. Waxaa kaloo kale laga qaadanaya qofka addoonka inay maaragtay ay u habboon tahay marna inuusan naftiisa tala saaranin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisa u dhiibto. Maxaa yeele muwaafaqada Ilaahay baa haysto, tawfiiqda iyo waafajinta Ilaahay baa haysto. Marka inuu Ilaahay mar walba u laabto, yacni maaragtay naftiisana uusan marna ku kadsoomin, uusan maaragtay yani naftiisa uusan dhihin waad wanaagsan tahay uunan dhihine, wax walba inay macuunada Ilaahay iyo kaalmadiisa ay tahay. Wamaa tawfiiqii ila billah. Hadalkaas uu maaragtay Nabiyullaahi Shucayb uu Ilaahay nooga xikaayooday ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeele kam aad og tahay meeqo qofoodo awood badan oo xoog leh oo yacni maaragtay caafimaad qabto oo haddana aan Ilaahay u sujuudaynin. Sujuuddii baa ku adag, ma rabo, shaydaan baa u diiday, yacni looma sakhirin. Nin cuuryaana oo asaga dhan jajaban oo kici karin oo socodba aan awoodinna Ilahay buu u sujuuda, awood buu leeyahayo awood baa loo siiyey. Soo uma jeedin? Marka waa muwaafaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa addoommadiisa waafajiye wey. Maaha xooggaada, maaha cilmigaada, maaha kasabka iyo waxaad leedahay, maaha maaragtay qolada aad ka dhalatay iyo reerkaa tahay. Muwaafaqa Ilahay. Marka qofka inuusan marna naftiisa uusan maarata ku kadsoomina la doonaya wey. Waxyaalahaas iyo hayraha min alfawaa'id ayay culammadu sheegaan oo qisadan laga qaadanayo wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Halkan qisada Nabiyullaahi Muusa ayaan ka bilaabaynaa, waana qisada ugu dambayso oo qasaskii suuradda Suuratu Huud lagu khatimayo weeyaan. Allah Nabiyullaahi Muusa ayuu aayaad siiyey, waana la iska soo gaabin qisada, sida meelaha kale loogu faahfaahiyo looguma faahfaahinayo. Aayaad buu Ilaahay u dhiibay, mucjizooyin. Fircawn buu ula tegey iyo maaragtay odayaashiisii iyo dadkiisii. Nabiyullaahi Muusa way diideen, dadkii Fircawn bay raaceen. Allahna subxaanahu wa tacaala waa uu halaagay weeyaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay oo inaan dirnay baa dhab ah, Muusa, Nabiyullaahi Muusaanu dirnay, biaayaatinaa, aayadaheennaan la dirnay, yani mucjizooyinkeenaan la dirnay, wa sultaanin, xujo cadna waan la dirnay, xujada oo mubiinin, yani wa sultaanin xujaan la dirnay, xujada oo mubiinin mid cad ahna waan la dirnay weeyaan. Xujo cad asagoo wataan dirnay. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, odayaashiisii iyo duqowdiisii oo maaragtay dowladdiisii ka mid ahaa, madaxdii ayaanu u dirnay. Faattabacuu, dadkii waxay raaceen, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii ayay raaceen, warkiisii bay dabagaleen. Wamaa amru Fircawna birashiid. Wamaa amru Fircawna, Fircawn warkii amarkiisuna, birashiidin ay bimurshidin, mid wax hanuuniye ma aha, ama birashiidin yacni maaragtay bidii rushdin, hanuun mid u saaxiiba ma aha. Fircawn yacni amarkiisa mid wax hanuuninaya ma aho, hanuun uu ku sugan yahay ma aha. Nabiyullaahi Muusa marka aayadaha lala soo diray, aayadahaas waatan Ilahay ley: walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. 9 aayadoodoo cadcad buu Ilaahay siiyey oo ushii iyo gacantii ay u horrayso in badan Qur'aanka lagu sheegay. Marka aayaadka iyo sultaanka, wa sultaanin mubiininta aayaddan lagu sheegay, culammada way kala qaadaan. Asultaanu almubiin yani aayaadka mucjizaadkay ka dhigaan, asultaanu almubiinna waxay ka dhigaan yani xujajkii Fircawn markuu la doodayay Nabiyullaahi Muusa oo kula doodi jiray, xiwaarkii iyo doodii dhex mari jirtay oo xaqa uu ku caddaynayey Allah inuu macbuud yahay, Fircawnna inuu addoon yahowna rabbi ahayn wuxuu ku caddaynayay ayaa loo jeedaa sultaanka. Macnahaas ayay culammadu ku fasiraan weeyaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, nabiyullaahi Muusa ayaanu dirnay, biaayaatinaa, aayadaheennii oo mucjizaadkii ah sida ushii iyo wixii la midka ah ayaanu la dirnay, wa sultaanin, xujo oo mubiinin, xujanimadoodu ay caddahayo oo daahiroo muuqato ayaan la dirnay wey. Waa wixii xaqa uu ku caddaynayay wey. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay oo meliku Misra ah, yacni maaragtay Masar boqorkeedii wakhtigaa zamankii nabiyullaahi maaragtay Muuse uu joogay boqorkoodii ah, iyo wa mala'ihi, maaragtay duqaydiisii. Almala in badanaa soo marnay, waxaa la yidhahdaa ashraafu alqawmi wa saadatuhum, dadka madaxda u ah oo maaragtay duqowda u ah, sayidyaalka u ah, kuwaasaa la yidhahdaa mala'a loo jeedaa weeyaan. Asaga iyo dadkiisii odayaasha ahaa ayaan u dirnay nabiyullaahi Muusa. Marka maxay sameeyeen markii uu nabiyullaahi Muusa xaqii ula yimid oo tusay? Ma aynan qaadanine, Fircawn bay raaceen weeyaan. Faattabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay qaateen. Oo amarka waxaa loo jeedaa ay ariiqatahu fi lkufri waalghayi waaldalaal, gaalnimadiisii iyo baadidii oo ku jiray ayay Fircawn ku raaceen weeyaan. Kufrigiisii bay qaateen ay raaceen weeyaan. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisu ma aha yacni maaragtay birashiidin, yacni mid maaragtay wax hanuuniye ma aha. Marka rashiid bimacnaa almurshid waa la yidhaahdaa, mid wax hanuuniye waa lagu fasira, ama idaafa usoo qadaranaynaayo, yacni bidii rushdin, hanuun mid u saaxiiba ma aha. Macnaheedu waxaa loo jeedaa yacni amarka Fircawn warkiisa oo gaalnimada iyo kufriga ihi laysa fiihi rushdun walaa huda, hanuun iyo maaragtay wax la yidhaahdo kuma sugnayo, wax khayro dhexdiisa ku sugan lama arko weeyaan. Bal waa baadi iyo kufri ayaa loo jeedaa iyo dalaal wey, asaguna waa dhunsan yahay, saasaa loo jeedaa weeyaan. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama faawradahum annaara wabi'sa alwirdu almawruud. Yaqdumu, wuu horkici, Fircawn qawmahu, dadkiisabuu horkacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Siduu adduunka oo madax ugu ahaa oo u hor socday amarkiisa ay uga dambeeyeen baa qiyaamo markii la yimaadana markay naarta u socdaan Fircawn baa hor kacayo, markaasay dabagelayaan ayaguna wey. Markay dabagalaan fa awradahum, wuxuu aroorini yacni maaragtay Fircawn annaara, naartii buu aroorinayaa weeyaan. Fa awradahum, wuxuu arooriyey, annaara, naartii buu arooriyey oo maarata sidii yani xoolo ooman oo kaleeto oo waraab u baahan ayuu maaragtay naartii geeyey weeyaan. Markaasuu Rabbi leeyahay wabi'sa, waxaa baas yeeshay, alwirdu, aroor baa baas yeeshay, almawruudu, la arooro, yacni meel loo arooro, aroor oo la arooro oo naar loo arooro, wax biyo iyo yacni laga raadsadaa, naar baa u baas leh weeyaan. Wabi'sa alwirdu almawruud, yani taa weeyaan. Marka Fircawn maadaama adduunka ay atbaac u ahaayeen oy dabagaleen amarkiisa ay qaateen, aakharana isagay dabagelayaan, cadaabkabuu madax ugu yahay, isagaa hor kacayo, markaasuu naarta geynaya weeyaan. Marka yani hadda waxaa laga cabiray fa awradahum annaar, naartii buu arooriyey, ficil maadi baa laga cabiray, ma ujeeda? Yani wax dhacay oo kalea laga dhigay, leanna waxaa la yidhaahdaa shayga markuu inuu dhacayo xaqiiqanimo loo hubaahi siiqat almaadi waa laga cabiraa weeyaan. Waxay leeyihin culammada wacubira bilmaadi tanbiihan calaa taxaquqi wuquucihi. Ficil maadi baa laga dhigo, waxaa la yidhi awradahum, wuu arooriyey, wax hadda ka hor dhacay baa laga dhigay. Maxaa yeelay waxay baraarujin u tahay, tambiih u tahay shayga inuu dhacayo. Fircawn oo madax u ah oo hor kacayo inuu naarta uu aroorin doono dadkiisa waa shay dhacayo oo xaqiiqo ah weeyaan. Sidaasaa marka looga cabiraya weeyaan. Yaqdumu qawmahu, dadkiisabuu horkici oo naarta u horkacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa awradahum, wuu arooriyey, annaara, naartii buu arooriyey. Yacni qof xoolo wada oo kaleeto baa laga dhigay. Naartii buu arooriyey oo naartii bay wada galeen wey. Wabi'sa, waxaa baas yeeshay, alwirdu, aroor baa baas yeeshay, alladii yariduunahu, aroorka ay aroorayaan, yani taa weeyaan. Alwirdu, aroor baa baas yeeshay, almawruudu, la arooro.
Yacni meel waxaa loo jeedaa markuu waraabka, markuu qofku biyaha raadsanayo, xoolaha marka la aroorinayo, dadku markay waraab raadsanayaan, maqsadkoodu waa maxay? Oonka hayo inuu ka baxo, soo maaha? Biyaha markaad aroorto waxa weeye oonkii ku hayey iyo dhibaatadii ku haysatay baa kaa zuulayso. Kan marka waa cagsi wey, cagsi baa laga dhigay. Yacni meeshii naar loo arooray dee oon kaama difaacayso, oon kaama celinayso weeyaan. Marka waa naarta waxaa loo jeedaa, waa maaragtay cala diddi min dalika baa laga cabiraya. Markaasuu Rabbi leeyahay: wabi'sa waxaa baas yeeshay alwirdu aroor almawruudu la arooro, jahannama ayaa u baas le wey, naartii baa u baas yeelatay weeyaan. Yacni almaqsuusu bidami annaaru wey, naarta ayaa u baasle meel la arooro. Waxaa yeelay oon kaa bixin mayso, bal cadash iyo waxay kugu rida oon iyo dhibaato iyo cadaab kaleeto ayay kugu noqonaysaa weeyaan. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey Fircawn iyo qoomkiisii, fii haadihi dunya, adduunkan dhexdiisa inta ay joogaan, lacnatan, lacnad baa la raaciyey, naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo ayaa la raaciyey weeyaan. Wa yowma alqiyaamatina, maalinta qiyaamahana, utbicuu lacna, lacnad baa la raaciyey wey. Sida adduunka ay malcuuniin u yihiin oo raxmadda Ilaahay looga dheereeyey ba aakharana raxmadda Ilaahay looga dheereeyey weeyaan. Bi'sa waxaa baas yeeshay alrifdu, siismo ayaa baas yeelatay, almarfuudu la isi siiyo, ya yani almarfuudu la isi siiyo ayaa baas yeelatay weeyaan. Bi'sa alrifdu almarfuud ayaa baas yeeshay weeyaan. Bi'sa alrifdu, siismo ayaa baas yeelatay, almarfuudu la isi siiyo ayaa baas yeelatay, waa lacnadii weeyaan. Marka wa utbicuu fi hadihi dunya lacna, yani lacnada sidaan in badan waxbaan ka soo booday ya. Wautbicuu dunya kuma jirto, maasha Allah, jazakum Allah khayra. Wautbicuu fi hadihi lacnatan, waa saas wey. Wautbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi, ay fii haadihi dunya, adduunkan dhexdiisabaa waxaa la raaciyey Fircawn iyo dadkiisii lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Lacnaddana waxaa la yidhaahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illah, qofka naxariista Ilaahay laga cayriyo, laga dheereeyo ayaa lacnadda la yidhaahdaa weeyaan. Raxmadda Ilahay oo laga dheereeyey ayaa adduunka la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, utbicuu waxaa la raaciyey weeyaan, ay utbic wa yowma alqiyaamatina waa la raaciyey adoo yiroo kale wey, ay utbicuu lacnatan wey, lacnadaa la raaciyey maalinta qiyaamaha. Siday adduunka malcuuniin u yihiin ayay aakharana malcuuniin u yihiin weeyaan. Marka yacni waxaa lacnadaya Allah maalinta qiyaamaha, waxaa lacnadaya malaa'igtii, waxaa lacnadaya maxsharkii dadkii joogay ayaa lacnadaya wey. Marka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay waa lacanahu, yani wuxuu leeyahay lacnat Allahi fi dunya waalaakhira weeyaan. Lacnadaa waa adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa lacnado raxmadiisa ka dheereeye wey. Marka lacnadaas ayaa la raaciyey, adduunkana malcuuniin, aakharana malcuuniin wey. Waxay la mid ah aayadda fii suurati Alqasas ku jirtoo kale ayay la mid tahay. Wajacalnaahum a'immatan, Fircawn iyo qoomkiisa marka laga warramayo, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun waatbacnaahum fi hadihi addunya lacnatan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Adduunkan lacnadaa la raaciyey, maalinta qiyaamahana dadka maaragtay malcuuniinta ahoo la fool xumeeyo, la xumeeyey ayay ka mid yihiin wey. Bi'sa waxaa baas yeeshay alrifdu, catiyo, siismo ayaa baas yeelatay, almarfuudu ee la isi siiyo, waa lacnadaas oo adduun iyo aakhare qofka lagu lacnado ayaa la yidhaahdaa. Marka rifdiga waxaa loo jeedaa yani waa ismu alcatiyati ayaa alrifdu la yidhaahdaa. Yani maaragtay macnaheedu waxa weeye yani bi'sa alcataa'u walicaana baa loo jeeda, waxa la siiyey baa xun. Maxaa yeele waxa la raaciyey oo Allah uu ku daray waa lacnad weeye, naxariista Ilahay oo laga fogaado. Marka wax la qaato ama la isi siiyo lacnada u xun weeyaan. Dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid. Dalika ishaarada waxaan u celinaynaa ummadihii laga soo sheekaynayo dhan ayaa laga soo warramaya. Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow qisaskiisii ilaa Nabiyullaahi Muusa aan ka nimaadnay qoomkiisii. Dalika kaa la soo sheegay, ay dalika almadkuuru, qasaskaas lagaaga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Maxamedow, min anbaa'i alquraa, qaryooyinka, magaalooyinkii ama ummadihii wararyaalkoodii wey, warkoodii weeyaan. Naqusuhu Waan qisoonaynaayo waanu sheegaynaa, calayka adigaan maaragtay kuu qisoonaynaa. Minhaa yacni maaragtay qaryooyinkaas dadkoodii waxaa ka mid a, minhaa qaryooyinka waxaa ka midihi qaa'imun mid baaqi ahoo yacni maaragtay atarteedii baqaayaadkeedii ay dambayso, magaalooyinkii dhismahoodii keliya ay yeelaan laakiin dadkoodii ay baaba'een baa ka mid a. Wa xasiidun, wa minhaa waxaa ka mid a xasiidun kuwa la shafay oo eber laga dhigayoo wax atar iyo raad ay looga tegay aanan jirin. Maxaa yeele ummadaha Ilaahay uu halaagay qaar baqaayaad baa harayo, guryahoodii iyo meelahay degi jireen iyo baa la arkaya, athar bay leeyihiin. Qaarna athar baba uma harinoo Ilahay waa tirtiray subxaana wa tacaala. Waa taasay leeyihin, labadaasay u qaybsamaan weeyaan. Tilka dalika min anbaa'i alqura, arrintaas waxa weeye ummadihii hore wararyaalkoodii wey, inuu Ilaahay rasuul u soo diray, in maaragtay ay khayrkii rususha fartay, inay dadkii qaybsameen oo laba noqdeen, qole ay nabigii la soo diray raacday, qolena ay beenisay, inuu Ilaahay cadligiisa ku kala saaray, qolena la halaagay, qolena maaragtay la badbaadiyo, cadaabka laga badbaadiyey. Waa sidaas weeyaan. Tilka min anbaai, dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka, waan qisoonaynaa adiga nabiyullaahi Maxamedow, ma aadan joogin wey, laakiin annagaa kuu qisoonayno, bilwaxyi baan kugu qisoonaynaa wey, waa kuu sheegayna, annagaa kuu waxyoonnay. Minhaa waxaa ka mid a qaryooyinkaasi qaa'imun baa ka mida, mid maaragtay baaqiya loo jeeda, ay baaqiyatan calaa curuushiha, yacni yuraa lahaa athar, qaybo waxaa ka mid a raad loo arko oo carshaanteedii guryahoodii iyo baqiyatulxiitaanka waxa la yidhaahdo dhismihii burburkii meeshiisa baqaayaadkiisii ay harsan tahay ayaa ka mid ah. Wa xasiidun ay bimacnaa maxsuudun, kuwa la shafayna waa ka mid ahoo, yacni waa ka midoo aan laa yuraa lahaa athar, wax raad ay leeyihiin aynan jirinna waa ka mid weeyaan. Wamaa dalamnaahum, dadkaas marka Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa dalamnaahum, annaga ma aanan dulminin. Marka la halaagayay Ilahay dulmi kuma halaagin wey, walaakiinse dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen, ayagaa naftoodii dulmi la yimid oo shirki iyo macaasi bay ku dulmiyeen weeyaan, iyo takdiib ambiyada Ilahay rusushiisa la beeniyo. Markay beeniyeen dulmigii shirkiga ay la yimaadeenna oo cadaabkii uu ku degay, famaa aghnat ma aynan deeqin oo waxba uma tarin canhum xaggooda aalihatuhum, ilaahyaashooda macbuudyaalka ay caabudi jireen, allatii aalihadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illahi alla sokadiisa ay caabudi jireen, yacni min shayin waxba uma aynan tarin, waxay u tarta lama arko. Markuu cadaabka Ilaahay yimid, ilaa marka axadka adiga aada caabudaysaa ood ku tiirsan tahay waxa weeye waa inuu yahay axad oo dur iyo nafci labadaba milkiyo, sida Allah subxaana wa tacaala. Marka axad aanan dur iyo nafci midna milkinin ayay caabudeen, aalihaday caabudi jireen. Cadaabka Ilaahay markuu u yimid waxba uma aynan tarin wey, maxaa yeelay durna ma milkiyaan oo wax ma dhibi karaan, nafcina ma keeni karaan oo qofka wax ka maqan ma keeni karaan weeyaan. Famaa aghnat ma aynan deeqin oo waxba ma tarin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaashoodii macbuudyaashoodii allatii aalihadii yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi alla sokadii min shayin waxba uma aynan tarin. Lamaa jaaa amru rabbika, lamaa jaaa markuu yimid amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa oo cadaabkii markuu u yimid waxba uma aynan tarin weeyaan. Wamaa zaaduuhum, aalihadii ay caabudi jireen kuwaan mushrikiinta ah uma aynan kordhinin hayra tatbiibin, halaag waxaan ahayn uma aynan kordhin. Yacni waxay sababeen in la halaago unbay sabab ugu noqdeen, waxay u tareen lama arko, badbaado ma aynan u keenin, yacni maaragtay kama cadaabkii kama dafcinin. Marka waxay u kordhiyeen waa khasaaro iyo damaar iyo baabi'in. Altatbiibu waxaa la yidhahdaa waa alhalaaku waalkhusraan ayaa la yidhahdaa weeyaan. Wamaa dalamnaahum, Allah addoommadiisa ma dulmiyo subxaana wa tacaala, laakiin annaga dadka ayaga naftooda dulmiyo. Wamaa dalamnaahum aanan dulminin markaan halaagnay, annaga ma ahayn dulmi xaggeenna ka yimid ma aha, laakiin Ilaahay cadligiisa ayuu ku abaalmariyey. Walaakinse dalamuu way dulmiyeen anfusahum naftooda ayay ayaga dulmiyeen oo kufrigii iyo cinaadkii macaasidii bay ku dulmiyeen. Famaa aghnat ma aynan deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaashoodii oo asnaamtii ay caabudi jireen, allatii asnaamtii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illahi alla sokadii min shayin waxba uma aynan tarin, waxay ka difaacda lama arko. Lamaa jaaa kolkuu yimid amru rabbika iyo cadaabu rabbika, rabbigaaga cadaabkii markuu yimid wax ay u tarta lama arko weeyaan.
Wamaa zaaduuhum, asnaamtii ilaahyaashii Ilaahay kheyrkii la baryo, cidday doonta ha noqoto, ama dhagax bari, ama maaragtay geed bari oo caabud, ama jinni iyo shayaadiin bari, ama maaragtay qof dhintay oo bani aadama bari, ama saalix ama nebi ama malag, ciddoo doona, min duuni illah, wax alla wixii Ilahay ka soo haro o dhan weeyaan. Cid kastoo Ilaahay ka soo hartay axadka caabudo oo cibaado u gudbiyaay, berri waxba u tari maayo Ilahay cadaabkiisa markuu yimaado. Wamaa zaaduuhum, aalihadii ma aynan kordhinin, hum kuwan oo maaragtay mushrikiinta ii uma aynan kordhinin, hayra tatbiibin, halaag waxaan ahayn uma aynan kordhinin. Waxay ka kasbadeen oo in la halaago, aakharana cadaab ay sabab ugu noqdaan weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.